Nimanka culayska imanka inagu hayaana waa niman Habar Jeclo ah oo aan laga dhaqaaqi karahayn. Maca korneyladii bay raggani saameyn ku yeesheen, ciidankii bay dhex galeen. Reerkiisa Garxaajiska la odhan jiray isagu wuu isdhiibay oo ciidanka laftiisa isna in la saxo ciidanka Somaliland, maadaama ay dagaalkii ku soo jabeen oo aanu aragnay rag gaadhiga jaqaaqda BM-ka yaryar saaran aakay lagagala hadhayay. Waxay u baahan iyaga laftoodu in la saxro ciidanku oo indhasareecaad Dhulbahanta looga dhigay hartiga dadaan waxbaba haysan oo qoryana haysan, si ay u isugu maqiiqaan. Haddii kale iskuma maqiiqi karaan. Maamaha Soomaaliyeed oo halkaa tiri baan kaaga warramaya, waxaa tiri rag iyo geeluba halkay ka didaan laguma hagaajiyo. Markaa system iyagana loogu hagaajiyo sixir yar bay u baahan yihiin.
Sargaalkan Garxajis magaciisu maalintii horaan idiin sheegay, balse waxaan hafay qabiilkiisa. Diin islaan ma ahan inaan iidoor anigu aan kala barto, waa dad Soomaaliyeed, laakiinse waa laha fikraa maqaldama waa ilaah. Waxaan idhi waa nin Garxajis oo Arab ah, anoo ka waday Ciidagale. Ninkaas waa nin Garxajis ah oo Ciidagale ah weye. Eeriyadaas Daroor iyo mataqaanaayay Hargeysa bay degan yihiin, waa reer la yaqaanoo caan ah, Garxajis Cabsi Cabsi. Wuxuu inoo caddaynayaa in qorshihii lagu sixri lahaa ciidanka Hartiga ee Oog jooga lagu guda jiro, balse qorshayaal kalaa soo dhacay oo ah in la sixro ciidanka Somaliland ee laftirkooda Oog jooga iyo laba nin oo salaadiina. Labadaa nin hal iga gaarsiiya fariintan, waa Suldaan Dubbad iyo sidoo kale Boqor Buurmadow oo u caqli celin jiray ciidanka Habar Jecel dagaalkii Laascaanood intuusan bilaaban. Maanta iyagii baa la rabaa in la sixree, halula gaarsiiyo muuqaalkan, yaa la dhayalsan, sii sheergaraya, bal aynu wada dhegaysano.
Mustafa Axmed Cumar Kaahin Kaba Cadde ku magac dheer. Walaalow, halkan maanta waxaan doonayaa inaan kuu soo gudbiyo arrimaha isbedelay ee markii ay nimankii sixiroolayaasha ee galbeedka qaar ka yimaadeen, qaarna ay madaxtooyada taliyayaasha qaybta faalka ahaayeen, waxyaabaha kusoo kordhay markii ay Oog tegeen oo ay halkaa Oog markay arkeen ay damceen inay ku kordhiyaan arrimaha. Waxyaabaha waxaa ka mid ah horta marka koowaad waxaa ka mid ah in ciidankii oo kala shakisan ay u tegeen. Ciidankii markii hore magaalada Laascaanood madaafiicda ku garaaci jiray, aaminsanaa inay ma garanaysaa dhul ay iyagu leeyihiin ahayd oo kale, ayaa maanta arrimahoodii oo dhan wax iska bedeleen. Markii ay dagaalkii ku jabeen bay arrimihii wax iska bedeleen. Deetana ciidankii markaa rag weliba kornaylaabay wax iska bedeleen oo ciidanka saameyn xoogan kule xagga saameynta marka la yidhaahdo, oo imanka aan doonahayn inay weerar qaadaan. Deetana markii waxyaabahaasoo midhan ay arkeen ragga, waxa waxyaabahaas sababay ee sababta keenay waxaa ka mid ah rag in badanba daba rucleynayay arrimahan oo markii dagaalka Laascaanood uu ka bilowday ciidanka la hadli jiro iyagu shacab oo sida oo salaadiin oo ninka Buur Madow la yidhaahday ay ka mid yihiin, oday Suldaan Dubbad la yidhaahda uu ka mid yahay, raggaasiba waa Habar Jeclo oo intaanu dagaalku Laascaanood ka bilaaban bay raggaas yidhahdeen dagaal baa ka bilaabmi doona Laascaanood, waa inaanu ku jabaynaa, ciidamada Somaliland intaan waddooyinka ka soo xidhmin ha iskaga soo baxaan, oo laga yeeli waayo waagii hore. Oo ciidankuna waxaas ka dhacday maadaama islahayn dee dadkan waa gacanta ku qaban karaysaa, ayaa waxaa dhacday raggii baa maanta korneylada la soo hadlay. Deetana waxay ku yidhahdeen so waxaan idiin sheegayna idinkuma dhicin, imakana rag badan oo maxaabiista soo laynagama hayo, Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay, iyo maxaabiistana Habar Jeclo soo uma badna, sow deegaan ahaan isugu xigna Dhulbahante, sow dhib kasta innaga inaguma dhacayso, sow horena anagu waan idinku sheegnay, imakana yaanu dagaal dhicin, wax kastoo dagaala cadaadis saara. Deetana raggaa markii hore may dhegaysan jirin, maanta laakiin waxay tani baday in ay dhegaystaan. Waxaa sababay dhirbaaxadii jin, wixii aan anigu ku u maleeyey inay dhirbaaxa jin ahayd oo ku dhacday ciidanka. Deetna markay xaaladdu halkaa marayso ayaa nimankii magaranaysa sixiroolayaasha waxay u yimaadeen Muuse Biixi. Deetana waxay ku yidhaahdeen horta sixirka qaybi waa halkiisii, laakiin qaybo kalaa soo kordhay. Qaybahaa soo kordhay waxaa ka mid ah bay yidhaahdeen shardi shuruudaha ka mid ah. Shuruudaha markaa adaan kugu xidhaynaa. Shuruudaha waxaa ka mid ah inaad maadaamaad adiguna sababteeda lahayd inaad furdaamiso Dhulbahante, oo markii horeba sixirkii aan dhignay berigii Daahiryaale aad adigu furdaamisay, oo Siraayo xitaa isagu muu furdaamin adiga, laakiin wixii oo dhan wada fashilay. Markaa shuruud baan
Halkaasaan su'aal kaa weydiiyo.
markaa halkaa markay marayso waxaan doonaynaa shuruud ah.
Halkaasaan su'aal kaa weydiiyey, Mustafow. Barigii Somaliland ay qabsanaysay Laascaanood ee Daahir Riyaale Kaahin oo madaxweynaha ahaa, Sixirka yaa furdaamiyey? Ma Muuse Biixi baa furdaamiyey sidaa ii sheegtay mise Silaanyo? Sideesu ku furdaamiyey Muuse?
Muuse wuxuu ku furdaamiyey badowtinimay ka ahayd, furdaami ismuu lahayn, laakiin waxay ka ahayd badowtinimo ayay ka ahayd. Cidna muu dhegaysan jirin, dictatornimada ayaa arrimaha keenayey. Marka ilaa intuu meesha kusoo jabay waa la daawanayey. Markii dambena waa kuwan imanka nimankii u caqli celinaya, imankana taladayada waa adigii talada noo dhibay. Dee imanka Muuse taladii nimankaas ku wareejiyey, imankana sidaanu ku nidhaahnaba yeel bay taagan yihiin nimankaas ciroolayaashii.
Haye.
Deetana adigu markay xaaladdu halkaa maraysay waxay ku yidhahdeen shuruudaha waxaa ka mid ah rag badan oo xoogay, rag xoogay oo Isaaq ka mida oo taageersan Hartiga salaadiinta ay ka mid yihiin odayga Suldaan Dubbad la yidhahdo, isna idaacadda yar furtay ee ka hadla, iyo odayga Buur Madow la yidhaahdo. Raggaas ayaa waxaa loo baahan yahay inaad intaad hadashood idaacadda ka hadasho Muuse Biixiyow, oo aad tirahdo dhammaan dadka aanu siyaasadda isku seegnay iyo aad adayga aanu isku seegnay maanta Somaliland ka soo jeeda, waxaan ka doonayaa inay garab istaagaan, maadaama oo ay dalkoodii iyo dadkoodii uba uu burburay, inay garab istaagaan oo garab cida anna waan samxay ay dalkooda kuwa dibadaha ku maqano kusoo noqdaan, oo taladoodana waa qaadanaya ay waddanka imaadaan. Inaad qorshaha midda koowaad weeye taasi, inaad taa qaadato, idaacadda ka hadasho, ay gebigooda wada imaadaan, oo weliba iyagana aad ku tidhaahdo, waxaad tidhahdaa ciidankii Somaliland waanu garab taaganahay, wixii hore berigii hore samayn jirnayna qalad bay ahayd, Laascaanoodna waa magaalo ay Somaliland leedahay, ha la weeraro, siyaasada annaga iyo Muuse naga dhexaysun bay ahayd, imankana waanu ka noqonay raggaasina yidhahdaan. Iyo inaad taaba isku dayso oo aad ragga halkaa ugu jirta halkay joogaan raggaa Buurmadow iyo oo magaranaysaa sixroolayaasha qaar afiisayaal loo sameeyo oo la raaciyo rag ay Buurmadow iyo saaxiib yihiin, oo deeta marka Turkiga oo kale waa ka Buurmadow jooga ay halkaa ugu tagaan, ragga ay saaxiibka yihiin ay tagaan oo yidhaha caafimaad oo kale aan u nimi, waa Buurmadow halkay joogtaa, waa tii lagu Turkigaa joogta, deetana sixroolina isagoo nin la socda, deetana halkaa Buurmadow isna lagu sixro. Labadaa qodob ka soo fikir bay ku yidhahdeen, 2 cisho ayaan kuu qabanaa, kaa doonaysa qaada inaad magaraysa wanaag ku keentaan nimanka wixii naga soo horjeedo dhanna ay ku taageeraan. Nimanka culayska imanka inagu hayaana waa niman Habar Jeclo ah oo aan laga dhaqaaqi karahayn. Maca korneyladii bay raggani saameyn ku yeesheen, ciidankii bay dhex galeen. Reerkiisa Garxaajiska la odhan jiray isagu wuu isdhiibay oo kursi baa reerkaa waalay, marfuuculqalam bay reerkaasi noqdeen. Marka iyaga kursi unbaa hor array, kursigiina waxa lagu yidhi waa layda siinayaa, iyagu way isdhiibeen. Marka reerka maanta dhibaatada inagu hayaa waa reerka iyo oo reerkaana waa in amba wanaag aad kula haddaad ku keeni kartana ku keentaa oo aad waxaan kaga dhaadhicisaa inay Laascaanood weeraro, amba aad qorshaha sixirkaa isticmaasho. Nimanka mid kale iyaduna jirto, qodob saddexaad baa jira. Qodobkaas saddexaad waxa weeyaan nimankaa korneylada ciidanka imika hortaagan eelaha dagaalamina in iyaga la yidhaha iska nasto, guryihiina iska qabta, wixiinana qaata. Rag magaraysa SNM-ta ka mid ahaayo jilba culustii SNM lasoo keeno ee weerarka yaqaanay, maadaamay raggani rag baqashtii uun ahaa ay yihiin korneyladan imika ciidanka hogaaminaya weerarka waxba ka aqoon, raggaa looga dhiga ciidanka hogaano SNM-ta oo meelaha fadhiya loo yeedho. Haddii taa diidaan lafteeda la saxro. Mid afraad baa iyadu jirta oo ciidanka laftiisa isna in la saxro ciidanka Somaliland, maadaama ay dagaalkii kusoo jabeen oo aanu aragnay rag gaadhiga jaqaaqda BM-ka yaryar saaran aakay lagagala hadhayay. Waxay u baahan iyaga laftoodu in la saxro ciidanku oo indhasareecaad Dhulbahanta looga dhigay Hartiga, dadaan waxbaba haysan oo qoryana haysan, si ay u isugu maqiiqaan. Haddii kale iskuma maqiiqi karaan. Maamaha Soomaaliyeed oo halkaa tiri baan kaaga warramaya, waxaa tiri rag iyo geeluba halkay ka didaan laguma hagaajiyo. Markaa system iyagana loogu hagaajiyo sixir yar bay u baahan yihiin. Markaa sixirkii wuxuu noqday markii hore sixir saddex meelood baa la sixraya, waa Dhulbahantoo sixir adag la sixray, mid sixir adag la sixrayo, ciidanka laftiisa oo sixir yar fudud la sixrayo, iyo nimanka korneelada iyo nimanka taageerayaasha Hartiga oo iyagana la sixrayo ambaba wanaag lagula macaamilayo ee Isaaqa ku dhex jira.